Wahaabiyadu waxay u diideen aaban ka mid noqdee, waxay u diideen in maalinka mawliid ay dabaaldegaan oy mashxaradaan oy nabiga siiradiisa akhriyaan oy sadaqaad la baxaan oy raashiime iyo xaflad sameeyaan oy maalmo nabiga xusuustaan. Oo waxaan yidhi haddaan wahaabiyanahay bidca wey, ma banaano. Kii iska muxuu ahaaye dabaaldegahayay ee mashxaradahayay ee nabiga jacaylkiisa la marqaamee judbaysna, waxaan idhi waad bidcaa tahay, alla fiijisto. Kii dhiiggiisa quuree naftiisa qur, waxaa tihi waa mutahawir shaydaan ah. Wahaabiyow, maxaad rabtaa? Waa su-aal idiin taalla, su-aal idiin taalla oo jawaabteeda idinka baahan weeye. War ummaddii ta wax kala weyday ee Nabi Maxamed jeclayda inay jacaylkay muujistaan u diidda, waxaa tihi bidco weeye, alla joojiyo. Wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar.